الذي رب العلا صلى عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من شر المآل. Siiradii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam taxanihii ayaynu ku guda jirnay. Waxaynu maraynay islaamu Cumar radia Allahu canhu ardaah, saxaabigii weynaa Cumar bin Khadaab. Markuu soo islaamay, maalin maalmaha ka mida ayuu Cumar bin Khadaab soo baxay isagoo u socday inuu soo dilo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markuu meel dhexe marayay ayaa waxaa ka hor yimid nin ayaa ka hor yimid. Wuxuu weydiiyey marka, "Xagee u socotaa? Xagee ba meesha ku socotid, Cumarow?" Isagoo wuxuu arkay seeftiisa wato hubaysan. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan Maxamed soo dilo." Ninkii waxaa ugu jawaabay, "See u aamin helaysaa reer Bani Haashim oo Nabi Maxamed ka dhashay caleyhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Zahra oo abtiyaashiis ah? Haddaa Maxamed dishid, see uga aamin helaysaa?" Cumar wuxuu yidhi, "Waxaa ii muuqata inaad ka baxday diinta." Ninkii marka wuxuu yidhi, "Wax ka daran baa ku hayaabi, wax la yaab leh. Ma ogtahay walaasha iyo ninka qababa inay ka baxeen diinta? Orda reerkaaga soo hagaaji marka hore." Wuu xanaaqay Cumar Khataab, xaafaddii buu tegey gabadh walaashiis ahayd. Marka waxaa la jooga marka saxaabigii ahaa Khabaab ibnul Arad oo u akhrinaya Suuratu Taaha, warqad ay ku qoran tahay Suuratu Taaha, ayagoo daraaseynaya. Markuu Cumar Khataab calayhi salaatu radia Allahu canhu ardaa markuu soo dhawaaday oo ay maqleen sharqantiisa, ay ka yara maaragtay dhunteen. Khabaab wuu dhuntay, Cumar walaashiisna warqaddii ayay qaris. Markuu soo galay Cumar Khataab ayuu weydiiyey, "Maxay ahayd sharqanta agtiina ka maqlay?" Waxay dhaheen, "Sheeko caadi oo sheekaysanay bay ahayd." Wuxuu yidhi, "Armaad ka baxdeen diinta?" Marka waxaa yani hadalkii uga jawaabay gabadha walaashiisa ninkii qabay Sacad Saciid ibnu Zayd ayaa wuxuu ku yidhi, "Cumarow, ka waran xaqu hadduuba ku jiro diintaada diinaan ahayn?" Cumar Khataab wuu xanaaq, kusoo booday, wuu dhibaateeyey. Xoog badan buu ahaayo, feer iyo wuxuu kala daalay maaragtay, ma garanaysaa, garaac. Walaashiis baa damacday inay ka qabato, ayadana feer buu ku dhuftay, dhiig buu wejiga ka keenay. Way xanaaqday. Markaasi waxay tiri, "Ka war haddii xaqu uu ku jiro diintaada diinaan ahayn? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah anna Maxamed rasuulullah." Inay soo islaamtay ayay u sheegtay. Cumar Khataab markuu intaa arkay oo arkay in aysan maaragtay si sahlan uga noqonayn hawsha ay galeen, ayuu wuxuu ku yidhi, "Ii dhiba waaye kitaabka akhriniseen, warqadda akhrinayseen ii dhibaan akhriyay." Waxay ku dhaheen, "Soo qubayso marka hore." Soo qubaysta. Markaasuu bilaabay inuu akhriyo bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa hadal wanaagsan, magacyo wanaagsan."
كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء كالنور في
Kadib wuxuu akhriyey Suuratu Taaha ayuu bilaabay ilaa uu gaaray aayadiha inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Markaasuu wuxuu ku jawaabay Cumar bin Khadaab, "Hadalkan hadal wanaagsan weeye, ii tilmaamo Maxamed." Khabaab baa ka soo baxay marka meesha ku dhuumanayay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Abshir yaa Cumar, khayr ku bishaarayso. Waxaan rajeynayaa inay noqoto ducadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kugu duceeyey maalinta Khamiista ahayd ama habeenkii Khamiista inay ku asiibtay baa rajeynayaa." Nabi Maxamed baa habeenkaa wuxuu ku ducaystay, "Allaahuma aciza alislaam biaxabi arajulayni ilayk." Ilaahu aad islaamka ku xooji labada ninkaa jeceshahay, Cumar bin Khataab ama Abujahl, isna Camar bin Hishaam baa la dhihi jiray. Labada Cumar ninkaa jeceshahay buu yidhi Nabi alayhi salatu wasalaam, Ilaahayow ku xooji diintan. Khabaab baa marka wuxuu u sheegay Cumar inuu Nabiga alayhi salatu wasalaam ku jiro Daarul Arqam ee buurta Safa salkeeda ku taal, daartaas ayuu joogaa buu yidhi. Cumar Khataab baa soo baxay, wuxuu tegey gurigii Daarul Arqam, waa meesha uu joogay Nabiga alayhi salatu wasalaam, asxaabtii ay joogaan. Xamso soo islaamayna Uu joogo 3 maalmood ka hor ayuu Xamsa soo islaamay. Daartii uu bilaabay inuu albaabku garaaco. Nin baa marka soo eegay, daloolka soo eegay, wuxuu arkay Cumar oo seeftiisa wata. Wuu u sheegay Nabiga alayhi salatu wasalaam oo ay soo yaaceen asxaabtii meesha joogay. Xamsa wuxuu yidhi, maxaa jira? Se wuxuu jiraan? Waxay dhaheen Cumar way baqeen, yani waa nin wuxuu ahaa laga baquu ahaa, maantana weli waa huweysan yihin. Markaasuu Xamsa wuxuu ku jawaabay, hadduu yahay Cumarna u furo albaabka, hadduu khayr rabo waa siinaynaa khayrka, hadduu shar iyo dhibaato rabana seeftiisaan ku dilaynaa. Rasuulka Ilaahay, allahuma salli calaa Maxamedna, guduhu ku jiray, waxyi ayaa usoo degayay. Markaa Nebi Maxamed baa soo baxay, Cumarna wuu soo galay. Nebi Maxamed hal mar buu wuxuu qabtay Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, wuxuu ku dhigay halkaa ay maaragtay dharkii isugu yimaada meeshan kuleetiga camal ah iyo meesha seefta, maaragtay xarigga seefta iyo wixii dhan baa saa isugu qabtay. Wuxuu soo jiiday, wuxuu ku yidhi, miyaadan Cumarow ka joogsanaynin waxa aad ku jirtid ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dullinimo kugu sallado, inuu Ilaahay kugu rido wixii Waliid ibnu Muqiira ku riday iyo dhibaatadii uu gaarsiiyey, ilaa aad ka aragtid, miyaadan ka noqonayn diintan iyo maaragtay diintaa la dagaalamaysid iyo dulmigaa ku jirtid? Kadib buu Nabi alayhi salatu wasalaam Ilaahay baryay, wuxuu yidhi, ilaah Cumar Khataab waa kan, ilaah islaamka ku xooji Cumar Khataab. Cumar Khataab baa wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Halkaas ku ashaad. Asxaabtii oo dhan ayaa almar takbiirsaday, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiirtii takbiirsanayeen waxaa maqlay Kacbadaa laga soo maqlay, aaga Kacbada iyo meeshaas oo dhan baa laga soo maqlay. Warkiina waa faafay. Cumar Khataab radi Allahu canhu ardaah nin adag buu ahaa, halkaa kuma joogsan. Markuu soo islaamay wuxuu u tegey odayaashii Quraysh, weliba kuwii diintan kasoo horjeeday, la dagaalami jiray, la colaytamay. Kii ugu weynaa buu ka bilaabay, Abujahl buu tegey, albaabku garaac. Abujahl markuu soo baxay wuxuu yidhi, soo dhow Cumarow, maxaa ku keenay xilligan? Cumar Khataab wuxuu yidhi, waxaan kugu imid inaan kuu sheego inaan rumeeyey Ilaahay rasuulkiisa Maxamed ahaa. Abujahl wuu xanaaqay, albaabku ka soo xirta, intuu ku yidhi, qabaxaka Allah wa qabaxa maa ji'ta bih, Ilaahay ku foolxumeeyo, waxaa la timidna Allah foolxumeeyo. Cumar Khataab halkaa kuma ekaan, abtigiis Alcaas ibnu Haashim ayuu u tegey, sidoo kale u sheegay waa soo islaamay, Ilaahay baa rumeeyey, rasuulkiisa Maxamed ahaana waa rumeeyey. Sidoo kale uu sameeyey Alcaas ibnu Haashim, albaabka ka soo xirta. Jamiil nin lahaa u tegey Ibnu Macmar oo reer Bani Jumax ka dhashay, wuxuu ahaa nin dadka warka gaarsiiyey, wariyihii markaa joogay ayuu ahaa. Haddii war la sheegaba saasuu dadkao dhan u gaarsiinaya. Wuxuu ku yidhi, waan soo islaamay. Jamiil baa bilaabay inuu qayliyo, ina Khataab Cumar uu ka baxay diinteennii. Cumar Khataab ayaa wuxuu ku yidhi, waa beentaa, waan soo islaamay buu yidhi. Yani ayaga waxay isticmaali jireen qofkii maalan soo islaama wuu baadiyoobay, wuu lumay. Cumar Khataab wuxuu yidhi, waxba kama jiraan, waan soo islaamay, Ilahay baa rumeeyey. Way soo yaaceen, waxay bilaabeen inay la dagaalamaan, inay qabqabtaan oo maaragtay isu jabiyaan. Wuxuu bilaabay asagoo inuu la dagaalamo, iska celiyo. Saas isu haysteen, isu dagaalamayeen ilaa ay qoraxda bartanka tagtay. Nin adag buu ahaa, nin si sahlan lagu qaban kara maahin. Markii qoraxdu kululaatay bay kala yaaceen. Gurigiisa markuu ku laabtay Cumar Khataab radi Allahu anhu ardaa, ayay haddana mar labaad is soo bahaysteen. Waxay rabeen inay dilaan ilaa tuga ay soo buux dhaafiyeen. Markaasa waxaa yimid Alcaas ibnu Waa'il nin la yidhaahdo oo reer Bani Sahmi ka dhashay. Reer Bani Sahmina waxay xilfi kula jireen ama heshiis ay ahaayeen reer Bani Cadiy oo uu ka dhashay Cumar Khataab. Ninkaasaa yimid oo nin wuxuu ahaa dhar wuxuu xirnaa aad u qurux badan, yani nin lacag lena uu ahaa. Wuxuu ku yidhi, maxaa jira Cumarow? Cumar Khataab baa wuxuu ku yidhi, qowmkaagii dadkaagii baa waxay leeyihiin waa dilaynaa Cumar hadduu soo islaamo. Wuxuu yidhi, cid kuu iman karta ma jirto. Wuu soo baxay kadib, markaasuu wuxuu arkay dadkii oo halkan isku bahaystay. Wuu weydiiyey, xagee u socotaan? Waxay dhaheen, ina Khataab baa u soconnaa, Cumar baa u soconnaa. Wuu baadiyoobay. Wuxuu yidhi, ninkaas waxa kama qaadi kartaan, iska laabta. Way iska noqdeen. Cumar Khataab markuu soo islaamay radia Allahu canhu ardaah, muslimiintii waxay heleen awood. Intuu soo islaamin waxay ahayn dad Maaragtay xaaladdu iska adag tahay, duruufaysan, maysan ku dhicin inay dadka hortooda tukadaan, inay waxooda bannaanka ula soo baxaan. Marka Cumar Khataab soo islaamay ayuu Nebi Maxamed u yimid. Cumar Khataab wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, alasnaa cala alxaq? Xaq miyaynu ku taagnayn haddaan dhimanno iyo haddaan noolaannaba?" Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Haa, xaqaynu ku taagannahay." Wuxuu yidhi: "Maxaa marka isu qarinaynaa? Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, waan baxaynaa, dadkana waa gaarsiinaynaa diintan." Ayagoo laba safay soo baxeen muslimiintii markaa, Xamsana uu saf hogaaminayo, Cumarna saf kale hogaaminayo, ayagoo ciidanku saa u dhaqaaqaya ah ayay soo galeen masjidka barakaysan. Quraysh iyo nimankii gaalada ahaa baa arkay, way murugoodeen oo ka xumaadeen, weligood qaabaysan uga xumaan. Saasaana lagu baxshay Alfaaruq, ninkii xaqii baatil kala saaray.
السماء. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد.
Ibnu Mascuud radi Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay: kamaynan suulin inaan ahaano dad awood leh oo laga boqo, laga haybeysto, laga soo bilaabo maalinta Cumar Khataab islaamay. Wuxuu kaloo yidhi: mayna awoodin inaan tukanno Kacbada agteeda ku tukanno ama horteeda ama hareeraheeda ku tukanno ilaa uu soo islaamay Cumar Khataab radi Allahu canhu ardaa. Suhayb Arruumi isna wuxuu yidhi: markuu Cumar Khataab soo islaamay ayaa islaamku soo daahiray, markaasaa si cad oo dadka hortooda ah loogu yeeray islaamka dadka. Markaasaynu Kacbada hareeraheeda aynu ka samaysanay xalaqaad aan Qur-aanka iyo xadiidka iyo diintii Nabi alay salaam aynu ku baranayno. Markii ugu horreysay bay ahayd aan ku dawaafno Kacbada. Markii ugu horreysay waxay aan cadaalad ka helno ciddiina dhibaysa iyo ciddiina dhibaataynaysa. Waa markii ugu horreysay bay ahayd aynu dadkiina dhibayay waxay nagu sameeyeen qaar ka mid aan ku celinno, aan iska difaacno. Mushrikiintu markay arkeen awoodda muslimiintu ay yeesheen maanta, markuu soo islaamay Cumar Khataab, markuu soo islaamay Xamza, ayay shireen, way fakereen, waxay dhaheen: qaabkee uga hortagnaa, kusoo afjarnaa arrinka Nebi alayhi salaatu wasalaam iyo arrinka islaamkan? Cutba ibnu Rabiica oo ka mid ahaa odayaashii Quraysh, reer Bani Cabdishams ka dhashay, Ibnu Cabdimanaaf, ayaa wuxuu yidhi: Qurayshay, anigu aa u tago Maxamed, aan u jawaabo, aan la hadlo, arrimana aa u soo bandhigo, yacni gorgortan baro la galo. Hadduu aqbalo waa siinaynaa, wuu naga daanay inay dhibtaan naga daynaya, hadduu diidana waa arkaynaa. Haye bay dheheen, uqum, u kac, la hadal. Nabi Maxamed buu u tegey calayhi salaatu wasalaam, isagoo Kacbada fadhiya keligiis ayuu soo ag fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: walaalkii wiilkiisiiyow, waxaa ka mid tahay qabiilkaas dadkaa sharafta leh, dad wanaagsan baa ka dhalatay, dadka noogu fiican baa ku jirta haddii la eego nasab ahaan, haddii la eego dhaqan ahaan. Waxaana la timid arrin weyn baa qowmka iyo dadka igula timid, waa kala geysay dadkii, waa kala kaxaysay, waxaa ka dhigtay dadaan caqli lahayn, waxaa ceebaysay oo maagtay oo cayday ilaahyadoodii iyo diintoodii, waxaa gaalaysiisay aabbayaashoodii hore iyo dadkii hore, aabbayaasheen waa gaalaysiisay. Iga dhegeyso marka, arrimaan kuu soo bandhigayaa, laga yaaba inaad qaarkood aqbashid. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Abulwaliidow, sheeg waxaa haysid, waan ku dhegeysanayaa. Cutba wuxuu ku yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam: walaalkii wiilkiisiiyow, haddii arrinkan aa uga dan leedahay oona ka rabtid xoolo, waan kuu soo aruurinaa xoolaheenna qayb ka mid ah ilaa aa noqotid ninkeena noogu lacagta badan. Haddii aad rabtid sharaf iyo madaxtinimona, boqor baan kaa dhigaynaa, arrinkaagaana soconaya amarkaaga. Haddii aad rabtid garanaysaa dumarna, dumarkaa Quraysh mid ka mida dooro oo kuu guurinayna, 10 baan ku siinaynaa. Haddii waxaan kuu yimidna uu yahay wax jin ah oo dee nin waalan aad tahay, wax aadan iska qaban karin uu yahay, waxaynu kuu raadinaynaa cid ku daweysa ilaa aan kaa daweyno, kaa dulqaadno xanuunkan. Waxaa laga yaabaa mar qaarkood in maaragtay jinku ka xoog bato ninka ilaa laga daweeyo.
Nabi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, ma dhammaystirta horta hadalkaaga? Haa buu yidhi. Nabi Maxamed wuxuu yidhi, dhegeyso marka anigana. Haye buu yidhi. Nabi Maxamed wuxuu ku dul akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiiran, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Kadibna Nabi alay salaam uu sii waday aayadihii ku akhriyey. Abulwaliid Cutbana wuu dhegeysanayaa, isagoo weliba gacmihiisa gadaal intuu geeyey cuskanaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu soo gaaray fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuud, haddii ka laabtaan, ka fogaadaan, ka jeestaan, waxaa ku tiraahdaa baa layidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, waxaa idinka digayaa saaciqa, dabayl ama cadaab sida cadaabtii reer Caad iyo reer Thamuud oo kale ah. Markuu intaa maqlay ayuu ninka Cutba ahaa gacantiisa wuxuu afka ka saaray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku dhaariyey Ilaahay iyo maaragtay raxiimkan u dhexeeya, isagoo ka baqaya in waxaas uu Nabi Maxamed salaam sheegayo iyo ciqaabtaas ay ku dul dhacdo. Kugu filan buya, halkaa ku jooji Maxamedow. Markuu suuraddii maaragtay Nabi Maxamed salaam sii waday oo sujuuddii gaarayna, wuu sujuuday. Kadib wuxuu ku yidhi, ma maqashay Abulwaliido? Haa buu yidhi. Waa suuratu Fusilat. Dabcan aayadahaas iyo waxay ka sheekeynayaan uu fahmayaa, si fiican buu u fahmay, una baahna sharaxaad uguma baahna. Cutba markuu intaa maqlay ayuu wuxuu u soo noqday qoomkiisii iyo dadkii. Markaasi qaarkood qaar kale waxay ku dhaheen, Ilaah baa ku dhaaranay, wuxuu la soo laabtay wejiguu la tegey weji aan ahayn. Markuu yimid ba waxay dhaheen, maxaa la timid, maxaa kala soo noqotay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan maqlay hadal aan weligii isagoo kale maqlin. Ma aha gabay, ma aha sixir, ma aha faal. Quraysha imaqla buu yidhi, iyo adeeca, warkayga qaata, ani ii daaya arrinkan, iska daaya buu yidhi, ninkan iyo arrinkaa uu ku jiro ka fogaada. Hadalkiisaas wallaahi arrin weyn buu yeelan doonaa. Carabtu haddii la dagaalamaan dee waa laidin kaafiyey, haddii la dagaalamaan oo ay dilaan waa laidin kaafiyey oo dad kalaa dilay. Haddii uu guulaysto oo uu boqor u noqdo Carabtana, boqortooyadaasaa la leedihiin idinkuna, dee waxaa tihiin ehelkiisii iyo qowmkiisii, sharaftiisana waa sharaftiinna, dadka ugu wanaagsan ku liibaana ayaa noqonaysaan. Waxay dhaheen, wallaahi wuu ku sixray Cutbow. Wuxuu yidhi, aragtidayda wataa, ra'yigii wakaa, waxaa rabtaan samee.
ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم.